Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masalaha, oo xadhigga laga jaray ceelbiyooda ay hirgelisay shirkadda Coca-Cola Foundation oo garab ka helaysa shirkadda SBI iyo xukuumadda. Ceelbiyoodkaasi oo ka mid noqon doona biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee kaydkan biyuhu uu soo maray iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay bulshada.
Oo sanadkii hore bishii afraad meelaha ahayd xilligii la bilaabay dhismihiisa amba constructionku, maanta wuxuu gaadhay meel fiican. Yani beebka inta la dhigayo kale tusaale waa ilaa 6 iyo 68 kilomitr, 18 kilomitr baa la dhigay. Berkadaha la dhisayay waxay ahaayeen saddex berkadood iyo taangigan aynu arkano oo dhulka ka kacsan ilaa 12 mitir, oo berkadaha gebigoodu way dhamaystiran yihiin. Yani shaqo fiican bay ayaa meesha runtii ka dhacday. Shirkadda SBI inay ka mid tahay shirkadaha hormuudka u ah shirkadaha reer Somaliland runtii, oo dee mashaariicdan iskama iman runtii, Coca-Cola Foundation iskamay keensiin, laakiin dee door muhiimay ka ciyaaraysaa, maxaa lahahdaa, shirkadda reer Somaliland SBI loo yaqaano, oo maaha kii koobaad. Burco waxbaa laga mashruuca biyaha Burco lasoo fuliyey, qaybo kaloo Hargeysa laga qabtay baa hore u jira. Gabuu ku dhow yahay. Yani maanta wax caqabadii kale hatay la hortaagan waxa weeye inuu beebkii dhammaaday. Markaa in yaroo 180 mitir ah anoo dhagixii kusoo noqonayo mar labaad ayaa muddo iminka la qodayay, muddo sanadkan gudihiisa oo dhan ba. Yani waxaa laga hal excavator ugu dambeyso meesha gashay baalada wax dhulka qodaa, shan jackhammer, shan dubaa kaga dhamaaday. Yani si alaaliya si la yidhaahdo garan maayo haddaanu qarax.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Geele Cismaan oo ka mid ah madaxda sarsare ee shirkadda SBI iyo sidoo kale mas-uul ka socday shirkadda Coca-Cola Foundation.
Inaanu Xaraf ka soo bilowno, magaalada Xaraf aanu biyo ka keenno ilaa iyo Sheekh Cumar ilaa iyo Ayax. Waxaa ku baxay mashruuca $200,000, biyihiina waa laga caba. Noogu xigay magaalada Burco, magaalada madaxda labaad ee Somaliland, oo aada ugu baahnayd biyo. Mashruuca waxaa ku baxay $700,000. Waxaa maanta ka cabaa 120,000 oo qof ayaa ka caba. Waxaa imika inoo bilaabmay Rain 3 oo Hargeysa, $5 milyan baa ku baxay, 22,000 oo qoys ayaa ka cabi doona haddii aan la yidhaah.
To say that we are actually very proud to be working with the government of Somaliland, Hargeisa Water Agency, Terre Solidali, and other partners and donors.
Iyo sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka iyo sidoo kale Adna Aadan, Cabdikariin Axmed Mooge. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Maxamuud Koore.
Sidaa daraaddeed qof kasta oo muwaadina waxaan u sheegayaa infrastructureka biyuhu wax caadiya oo qofku maskaxdiisa gelin karo qaalinimadeeda ma aha. Haddaynu hadda maanta nidhaahdo intaa aynu hoos fadhino nin injineera qiimahooda sheeg, way og yihiin iyagu inta ku baxday, laakiin waxaan qiyaasaya inay lacag aada u badan oo aan maskaxdiina geli karin ay tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sharaf iyo karaamo, cisi baan idiin rajaynayaa raggiina iyo dumarkiina ka qayb.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo xadhigga ka jaray injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Shire Zaylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixiyey kaydkani biyuhu waxyaabaha uu qaban doono bulshada Somaliland.
Hadda Ilaahay ka sokona aan ugu mahadnaqayno shirkadda Coca Cola Foundation iyo kambanigeena maxalliga ee SBI. Hawlo aada u yar runtii maaha, aynu samirno, biyuuna way noo imanayaan, gacmaha aynu isku qabsanayno mashaariicda iyo dadka maarata waxay noo qabanaya, aynu inaynu gargaarno, aynu maaratay waddooyinka u banayno oon la shaqeyno dawladaha hoose. Kuna guri ku biireen 15-kii kuna guriga waqooyi ku biiray waxay ka biyo kasii gaabiyeen 15 guriga koonfurta. Marka waa systemka iyo biyaha yar unbaa keenaye inay saa runtii inta inaa gartay Cabdikariim Maxamed Mooge inay dadka reerkiisa soo gartaan wanaagsan. Hargeysa wada biyo laadahay. Anuu madaxweyne qaranka ah aqalkayga waxaan degay 2013-kan ku wareegay cusub, maalin kama guyi jirin. Iminkana booyad baan dhacsadaa, maalin dhaaf u dhacsadaa. Maxaa keenay? Dee halkii ay soo gaadhayeen bay ka gaabteen macnihii. 2014-kiina maalin kama go-ayn, maanta 2018-kii joogana hor been kama sheegay, hortiinaan ka sheegaya, maalin dhaafaan booyad u dhacsadaa. Waa shacabkii Hargeysa bartankiisa oo garaysa.
Idruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.